Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 69aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Axlaamu Dunya. Halkaana sheekh wuxuu ku sheegayaa xikma ciwaan looga dhigay adduunyada iyo xulumkeeda. Xulum waa shay iska riya ah iyo maaragtay wax uun dee lagu qarwo camal ah. Waxaa la yidhaahdaa maa madaa min addunya axlaam, wixii adduunyo ku dhaafay waa xulum, waa un shay ku maray oo ku dhaafay oo sida riyadii oo kale kuu maray weeye. Wamaa baqiya minha amaani, waxa adduunyada kuu hadhayna waa yidhi diilo iyo waxaan la garanaynin, ma gaadhi doontaa mise ma gaadhaysid. Waalwaqtu daayicun baynahumaa, waqtiguna labadaa dhexdooduu ku dhumaa. Ha, waqtigu labadaasuu ku dhumaa. Mar kale wuxuu ahayd maquula kale on fila Xasanulbasri inuu lahaa ibnu aadam inamaa anta ayaam, maalmo unbaa tahayoo yacni amsi shalay oo kale wixii ay lahayd way la tagtay, berrina waxa ay la iman ma ogid iyo inaad gaadhi doonto. Marka maantaad joogtaa, marka xilliga aad adigu joogto waa kaas. Walwaqtu daayicun baynahuma, waqtigu wuxuu ku dhumay laba shay dhexdood, wax iska tegey oon waxba laga haynin iyo waxaan loogeyn in la gaari doono, inta u dhaxaysa ayuu ku dhumay. Mar kale Sheekh Ibnulqayim wuxuu lahaa idaacatu lwaqti ashaddu min almowt. Macluumadan horta aan hadda sheegnay kitaabkiisa Alfawaa'id buu ku sheegay, kitaabkiisi Addaawa Dawaa na wuxuu ku sheegay iyo Alfawaa'id midkood baan kusoo marnay macluumo kaloo ahayd idaacatu lwaqti ashaddu min almowt, waqtiga oo la dayaco isagaa ka daran geerida. Sidee buu waqtiga dayaciisu geeri uga daran yahay? Wuxuu uga daran yahay lianna idaacata alwaqti taqdacuka can illahi wadaari alaakhira. Waqtiga markaad dayacayso qof Ilaahay ku xidhan ma tihid, qof aakharo u shaqaysana ma tihid. Waalmowtu yaqdacuka can addunya wa ahliha, laakiin geeridu waxay kaa goynaysaa adduunye iyo dadkeedii bay kaa goynaysaa. Marka labada ayaa daran, wax Ilaahay iyo aakhare kaa goyn oo waqtigoo la dayacayo markaad waqtiga dayacayso, iyo wax adduunye iyo dadkeeda uun kaa goyn. Marka waxaa ka daran wixii Alle iyo subxaana watacaala aakhiro ku dhaafiya. Mar kale Ibnuqayim haddana wuxuu lahaa dadka adduunyada camirayo, ha, dadka adduunyada camiraya ee adduunyada ku mashquulsanow, yaa cumaara adunyaa, waxaad camiraysaan shay dhow inuu idin dhaafo. Waxaan camirayna waa adduunyo, mar dhow buu ku dhaafaya. Guri baad dhistay, berri waad ka dhimanaysaa, waxbaad samaysa, waad ka tegaysaa. Waxaad kharibteen buu yidhi oo idaan ka shaqaynood kharaw ka dhigteen daaran antum musricuuna ilayha intiqaalan, guri aad mar dhow u guuri doontaanna waad kharibaysaan. Oo hadda guriga loo guuri waa aakharo, meesha loo wada socdo. Marka meeshaad dhisan maysid oo hagaajin maysid oo qofku waxaa weeyaan uu iska dayacaya. Ayib, macluumo kale ayuu sheekhu wuxuu ka hadlayey ciwaan looga dhigay altakhliyatu qabla ataxliya. Takhliya qabla ataxliya waxaa la yidhaahdaa intaadan shayga wanaagsan meesha imanin, horta shayga xun meesha ka saar. In lam yufriq ilqalb min alkhawaatir alradii'a lam tastaqir fiihi alkhawaatir annaafica. Haddii aan waxyaabaha xunxun ee qalbiga ku jira laga saarin, waxyaabaha wanaagsan qalbiga ee anfacayay kuma xasili karaan. Fa innahaa laa tastaqiru, waxa fiicani kuma xasili kara qalbiga ilaa fii maxallin faariq, meel uun madhan oo lasii diyaariyey bay ku xasilayaa wanaagu. Ayib, waa cibaaro kalaa jirto iyada la yidhaahdo altasfiyatu qabla tarbiya. Tasfiya yani shayga intaadan horta tarbiyaynin, horta tasfiya ku samee, xumaantii ha laga saaro wey macnuhu, waa xumaantii ha laga saaro. Shirkii markaad towxiidka rabto inaad qofka aad towxiidkii u qaato, horta shirkigii u sheeg, xumaantii u sheeg, dhibaatada uu leeyahay, waxyaabahaas. Markuu haddana towxiidkii saafiga ahaa ayuu ruuxii fahmaya. Maxaa jira? Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi, yani qofna qalbi laba male maaragtay, laba qalbi calo kuma jiraan ee hal unbuu haysanayaa. Imaamu Qurtubi baa wuxuu lahaa isagoo sharaxaya aayadda laa yajtamicu fi lqalbi alkufru waaliimaan, qalbiga suuragal maa inay hal mar ku kulmaan kufri iyo gaalnimo iyo iimaan ay ku kulmaan, iyo hanuun iyo dalaal inay ku kulmaan, mid unbaa degaaya. Haddaba nifaaqa iyo waxyaabaha markii aan ka hadlaynay dhammaystirka kelimadii hore oo ahayd ee macluumadan dambe oo hadda aan sheegnay.
Wuxuu sheekhu isagana maarata uu ka hadlayey dhammaystirka kelimadii hore baa wax yar waxaan rabay oo ku saabsanayd inaynu waxyaabihii jihaadka nafta iyo waxyaabaha wanaag afar arrimood baynu nidhi. Haddaba jihaadka munaafiqiinta waxaa lagula jihaadayey waa cilmiga oo la barto iyo ku camal dhaqankiisa iyo dacwadii iyo adoo ku sabra ayay noqonaysaa. Jihaadka ee shayaadiintuna waa in la celiyo shubahaadka iyo shahawaadka iyo shakiga iyo waswaaska, waxyaabaha iimaanka dhaawacayay kula imaanayaan oo iyaduna laga hortago. Jihaadka kufaarta iyo munaafiqiintu waxay noqonaysaa in looga hortago bilqalbi, ay qalbiga iyo walisaani carab iyo walmaali wanafsi intaba, xoolo iyo nafba intaba in la isugu geeyo ayay noqonaysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala hayna xifdiyo oo hayna ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah fiikum.